Soo dhawaada akhyaarta sharafta leh ee ku xiran YouTube channelkeena Cabdijibaar Media, oo aan uga hadalno tiknoolajiyadda qeybta af Soomaaliga. Insha Allah maantay mowduuceenu waxa uu ku saabsanaan doonaa mowduuc aad u muhiima. Waxa uuna la socdaa mowduucii maalinkii daweyto aan ka hadalnay oo ahaa content creationka iyo qeybihiisa iyo qofka dhalinyarada sida uu uga faa'iideysan karo oo ay hal abuur u tahay. Insha Allah maanta waxaan ka hadli doonaa laba qodob oo keliya. Qodobka koowaad waxa uu ku saabsan yahay video editingka iyo appka aan isleeyahay qofku si free ah buu video editingka ugu editing gareyn karaa videoyadiisa, iyo sidoo kale appka labaad oo computerku qofku haddii computer uu wax ku editing gareynayo uu screen recording ku duubi karo. Insha Allah mowduuceenu wuxuu ku saabsanaan doonaa labada app. Marka koowaad waxaan idinka codsanayaa inaad tagtaan pageka akoonkayga YouTube-ka aan ku leeyahay Cabdijibaar Media, oo kadibna insha Allah subscribe-ta aan noo saadhaan si ay meel dheer fiidiyoyadeenu u gaaraan insha Allah, ama dhiirigelin ay noogu noqoto. Haddii aad rabtid fiidiyoya noocaas lamidana, insha Allah qeybta faallada noogu sheeg si aan mar walba aan kula soo wadaagno haddii Ilaahay idmo. Haddii marka insha Allah mowduuceena aan guda galno oo halkaas aan uga baxno qeybta YouTube-kayaga iyo fiidiyoyada ku jira, aad u booqo insha Allah YouTube-kayaga, because fiidiyoyo badan oo ku anfacaya oo ku saabsan cryptocurrency, digital marketing iyo waxyaalaha aadka u muhiimka ah ka helaysaan. Taas halkaas haddii aan uga baxno, waxaynu tegi doonaa insha Allah Google-ka. Waxaynu fiirin doonaa appka ugu horeeya oo ah app loo yaqaano OBS Studio, kaas oo lagu duubo screen recording-ka fiidiyowyada waxa loo yaqaano computerka shaashadiisa ama laptopka. Haddii marka aynu searching gareyno waxaa loo yaqaano OBS oo ah appka markaas aan rabno in mataqaanaa ii sheeg aan isdul taagno habka loola soo dego. Insha Allah video kale aan kasoo sameyn doonaa habka loo isticmaalo appkaas. Marka insha Allah video kaleba mar kale kasoo sameyneynaa, laakiin hadda muhiimadda ugu weyn applicationkaas waxaa ka heli kartaa haddii aad isticmaasho Samsung Play Store-ka, haddii aad iPhone isticmaashana App Store-ka ka heli kartaa, haddii kalena waxaa ku qori kartaa Google-ka oo halkaasaa kala soo degi doontaa. Haddii Window aad isticmaasho, computerka Window ahaan baa ula degaysaa. Haddii aad isticmaasho waxa loo yaqaano Apple ama iPhone-na, waxaad kula soo degaysaa MacBook. Haddii kalena software-ada kale kula soo degaysaa insha Allah. Marka appkani wuxuu kaa saacidi doonaa in mataqaanaa screen recording aad ku duubto computerkaaga. Haddii marka appkan halkan aan uga baxno, appka labaad waxaa weye sida qofku marka CapCut, appkan loo yaqaano CapCut waa free. Way jiraan appab lacag ah oo qofku uu kaga macnaha fiidiyoyada ku editing garayn karo, laakiin dhalinyarada waxaan kula talin lahaa aan awoodi karin in ay la soo degaan appkan loo yaqaano CapCut. Isagu waxa uu ku siinayaa features badan oo aad wax ku editing garayn karin. Marka sidaa darteed waxaan qofka dhalinyarada inta badan kula talinaa inuu la soo dego appkan loo yaqaano CapCut, isagana oo ka saacidaya inuu mataqaanaa si fudud fiidiyoyadiisa u editing gareeyo ama dadka u soo jiitaan. Taas haddii aan uga baxo halkaas CapCut oo isaguna runtii muhiim ah oo websitekiisa aa gashid, isagoo applicationana waa heli kadhaa. Marka asxaabta qaaliga, aad baan idin salaamaya. Soo dhawaada pageka websitekeena insha Allah haddii Ilaahay idmo. Subscribe-ta noo saara waxaa loo yaqaano YouTube channelkeena, nasoo taageera. Aad baan idin salaamaya.